Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal oo gacalayaal. Sideedda kasoo bixi jirtay, maxaa kugu raajiyey? Laakiin okay, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Habeen kasta haddan 110 qof idhaa nabiga ku saliya ku saliyaan, ajarkeeda miyaan heli? Ya sheekada walaalaha magaceeda horta maxaa? Waan ilaabay.
Walaalihiis jeclaa maybe inay ku qornayd.
Ha. Faadimo walaalihii is jeclaa. Taxanaha jacayl toddoba toddoba tiraciisu yahay, matirmo matago matasoobo taash maxaalayay dawadiisu tallaa anna tiiriyey taabilow barbilow wataan dhammaan nolosha tehee yaa xiisaagu pam pam pam. Soo dhawaada guys, habeennimo wanaagsan. Waa habeen qurux badan, waa habeennimo salaasin soo gelayso, waa maalin Isniin ah. Waxaan rajaynayaa maalintiinu inay farxad ay idinku jirto. Waxaa kaloo aan rajaynaa inaad caafimaad qabtaan dhammaantiinba. Inta xanuunsanaysa Ilaahay ha caafiyo, inta culays dareemaysa Ilaahay culayskaa ka dulqaado subxaana wa tacaala. Faadma Tamando oo sheeko aad iyo aad iyo aad u macaan sida ay inoo sheegtay, weli anuma ogi, laakiin sida ay inoo sheegtay Faadma Tamando oo sheeko inoo wada aad iyo aad u macaan ayaa sii dayn doontaa. Anuna waxaan noqon doonaa kii furahayay. Yaa Faaduma, waan soo noqonaya. Masaajidka maad ka kacday?
Masaajidkan ka kacaya ayaa la wax siiyo, masaajidka wax ku darsanaya.
Waan soo noqonaya guys. Faaduma lasii sheekaysta daqiiqad. Masaajidka ka kaca, masaajidka, masaajidka.
Yaa xasuusta horta sheekadaas? Bal gacanta soo taaga, imsaa daawaday walaalihii aadka isku jeclaa? Waxay ahayd maybe 2 bilood, 3 bilood ka hor. Yaa aw YouTube-kii kuma jira, commentigiina ma arkeen, soo furay, suga. Haa, haddaan idin arkaa, soo dhawaada. Qalbi to qalbi, maxaad haysaan caawo? Like-tana noo saara. Inan baa maalin dhawood lahayd Faadimo dadka lasii sheekaysay, share ku waalataa. Inoona share gareeya, share-tu waa cibaado. Like-ta iska taabta, channelku waa channelkiini, subscribe-ka iska taabta, waxaasoo dhan waa bilaash. Calaykum asalaam Kawsar walaalo, soo dhawaad. Okay, waa sheekadaa dad badan baa daawaday, sheekadaa dad badan baa daawaday.
Dee sheekadaas waa adkay Faaduma, qasab waa la daawaday, qasabos qasabos. Sheekadaas waa adkeede. Taxanaha jacay toddoba toddoba.
Ducadu waa muraad bay leeyihiin ducadu.
Ya.
Liibaan Xasana walaalo, Liibaan Xasan walaalo, Ilaahay muraadkaaga san oon macsi lahayn ha ku siiyo. Wax niyadda ku hayso Ilaahay ku siiyo.
Aamiin yaa Rabbi yaa Raxmaan yaa Waduud. Okay, diyaar ma tihiin?
Faadimo Xasan, thank you.
Faadimo Xasan.
Baa masaajid kusii darsatay.
Faadimo Xasan baa masaajidka qofkii ugu horey ka kacay. Waree magaca Faadumo anugu hadda laga bilaabo cumaamadan ku saaray. Faadumoy, cumaamadan Cumaamadan saaray magaca Faadumo.
Isaar, isaar. Faadimo Xasan iyo Faadimo fiican iyo Faadimooyinkaasaa hareerahayga saa u fadhiyo iyo qurxiya magaca. Magacan loo cabsan maayo, loo biqi maayo. Cabdullaahi Ciise.
Cabdullaahi Ciise.
Thank you.
Waa waray, waxaan umaleynaya oo Denmark. Thank you Cabdullaahi Ciise iyo Faadimo Xasan. Cabdullaahi Ciise iyo Faadimo Xasan baa masaajidka ugu horkacay. Sheekada waxaa ku qoran walaalihiis jeclaa Hiboy, Hibo Gaabo, walaalihiis jeclaa baa ku qoran. Malabadii hablood ee sheekada walaalaha may sheekadaas maaha, waa sheeko kale. Wiilkii shilka galaya weeye ee saaxiibadiina u guurinayay walaalkii miyahayd, wax noocaasa. Laakiin sheeko aad u adag bahayd oo xaaladu jeexjeexeen. Waxaan umaleynaya laba, waxaan umaleynaya hadiyad bay noo soo direen baa umalaya Faadimo, sax?
Haa, gifti bay noo soo diray.
Gifti bay noo soo direen intana ka salaamay.
Waxay Waxayna dhahaan waxaa tihiin dadkii u horreeyay nala damqaday, nala dareemay Walaalnimo. Marka gifti bay noo soo direen aniga iyo Cabdilqaadir.
Idinka geysanay. Okay, inantaasina waxay tiri Faati iisoo duceeyey, 9 sano ayuu sixir iga bixi laayay. Subxaan Allah, walaal, Ilaahay sixirka subxaana watacaala ha kaa saaro. Dadkii ku sixrayna Ilaahay subxaana watacaala ha soo hadeeyo. Kolley diintu way sheegtay dadka sixirka wax sixra iyo dadka adeegsadaba way sheegtay. Ilaahay nagama dhigo kuwii sixir adeegsada, Ilaahayna sixirka naga ilaaliyo. Ilaahay subxaana watacaala adigana ha ku caafiyo. Ilaahay subxaana watacaala intiinana daawanaysa, inta gadaal naga daawan doontana, sixirku ma karo Ilaahay idankii oo laydinma sixro, oo haddaad sixrantiin Ilaahay idinka saaro yaa.
Ilaahay ku caafiyo walaalo, adiguna is cilaaji, Ilaahay ku caafiyo. Caafimaad degdeg oo sareecna ayaan Ilaahay ku weydiinaynaa.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Okay.
Xaawo Dheeray, calaykum assalaam. Xaawo Dheeray, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaawo Dheerna waa tii marka.
Istifaama gaabay bay ku tiri. Mar hadduu qofku ku dhaho gaabay, qof dheer kugu faanay maaha.
Okay, dhammaantiin waa idin ducaynay. Dad badan waxaan arkaya iisoo duceeye leh. Guys, si guud baan idinku duceeyey: tii dhalaysa, tii foolanaysa, tii ordaysa, tii kale. Waan idin wada duceeyey. Duco waxaan u duceeyey, si gaara ugu duceeyey hablaha. Waxaa kaloo si gaara ugu duceeyey hablahaas aan weli guursan ee saa isoo taagan, inuu Ilaahay nin wanaagsan siiyo, meesha ka dhaqaaqaan yaa inuu Ilaahay Inuu Ilaahay nin fiican siiyo.
Calaykum assalaam.
Anigana alxamdulilah iisoo duceeya ilaanu keligii idima ducaynay habeen kasta.
Ilaahay adigana meeshaa ha kaa kiciyo islaantaada.
Ilaahay meeshan igama kiciyo. Ad maxaad meeshan iga kicinaysaa adigu?
Meel lagu kala garan Waaye halku geeyo.
Allah, habeenada qaar markana guursado maaragteen, habeenada qaar baan idin oranaya xaajiyadan caawa casho waa habeenkii faamilka. Ilaa hadda habeenkii soo taagan moogtahay. Habeenada qaar waxaan leeyahay waa habeenkii faamilka, waa habeenkii xaajiyada, waa habeenkii yaa waa wareey. Marka waraa idin yaalla yaa.
Caawa habeenkii maxay bay kuu tahay adiga?
Habeenkii sheekooyinka.
Habeenkaa sheekooyinkaasi waa habeen kasta kaas waa la xiijiyaan.
Allah ina ilaa maalintan qabto inta guryaha haysatana u ducee. Royalow, caawa dhan baan u ducaynay. Xaggaa joogtay naahide, inuu Ilaahay idin barakeeyo. Idinku wixiina waa haystaan bay ducaa ma idinkaa u baahan. Okay, intaan wax haysan baa duca u baahan.
Allah, waa u baahannahay inta guryaha haystaa ugu baahi badan. Markaa noo ducee, noo ducee.
Walaa ducadu caawa Caawa ducadu waa bilaash.
Noo ducee bal.
Okay, waan idin ducaynaya dhammaantiin inta xaasaska ah ee la qabo. Ilaahay subxaana watacaala ha isku barakeeyo. Hadduu odaygu nin kale kaa eego, saa gabadh kale kaa eego, odaygu gabadh kale jaleeco oo uu dabagalo, Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisu ku sheegay, Ilaahay waa yani qofku afar buu guursan karaa. Ilaahay waxaan ka baryay markuu gabadhaa eego, hadday gabadh wanaagsan tahay, hadday gabadh xun tahayba, inuu Ilaahay qalbigiisa kasoo jeediyo, adiga keliya uu kuu soo jeediyo, uu kugu koobnaado.
Aamiin. Waxaan wax kale aan soo waday, waxaan islaa maogtahay meel kale idinkala dhici doona. Aamiin.
Mid
Hadduu goor kale eego indhaha xitaa in zam yiraahdaa, anagu haddaad tiraahdo xitaa aamiin baan odhanayna, maogtahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Aamiin marka.
Acuudu, i dhegeysto hablo, waxaad kala doorataan labo. Faadma ay xasuusisay bay aamiinta aad bay u leeyihin ba. Aamiin, aamiin way adkeynayaanba, shadkay ku adkeynayaan madkaxaga yaa naxwaha soo dhigtay. Okay, su-aal baan weydiinayaa: haddii lagu dhahaa ninkaagu ha indhabeelo ama gabadh kale ha guursado, maxaa odhan leedeen? Tee dooran leedeen?
Iska indhabeelo walaa, usha intaan u dhiibaan hagayaa meel kastana waa tusay halkan wey wadadii saxda ahayd.
May, su-aal baan ku weydiiyey.
Meel kasta anaa ku hagaya, ha iska indha ii indhabeelo.
Yaa.
Meel kasta anaa ku hagaya, indhabeelo.
Laa xawla walaa
Ha indhabeelo, ha indhabeelaa samuurada waa haysata.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Laa xawla walaa quwata, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim.
Walaha ha indhabeelo meesha is haysatay.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Tiimku show waa wada madaxa masayrka, walaa xawla walaa quwata.
Waxaan is lahaa maxmed idinma odhan karo, waaba qumayooyinba dadkani. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Wallaahi bilaahi tallaahi, meesha dhan ba waxa ka socda hayn dhabeero.
Maxamed Axmedow, yaaba mudaaharaad baa socda kulaha. Ka gaba, ka gaba, Maxamedow, ka gaba.
Waaba dadkan waxaan is dad
Oil baa saaray.
Ya, okay.
Oil baa saaray mudaharaadka.
Sheekada Sheekada bilow, bilow, bilow. Waa kuwani, waa xaalad kale. Ina mari nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Bes, bes, bes waaye, bes waaye. Haddaanan guursanan iska fadhiyo, ma habaarkaas igumaba dhacaya dee. Haddaan iska soo fadhiyo ka warama, idinka idintaa lahaa weligiin waxaad habaaraysan, ilahay idin sakhro. Okay, ku soco Faadumay.
Wallaahi bilaahi talaahi, alxamdulilah, Ilaahay hareeraha naga
Ilaa kuwa hooyooyinkood minyarooyinka yihiin baa kule indhaha beero oo may hooyadaa kay guursanaysa indhaha beero aabaha. Okay, ku soco, laydinku dhufay.
Waayahay. Cabdiqaadirow, sheekada baartiwankeedii wuxuu ahaa hooyaday iyo aabahay say isku guursadeen, saan kusoo kornay, sidaan Maraykan kusoo golnay, in walaaladay, walaalkay oo reer miyi ahaayo miyiga nala joogo, geela noo raaci jiray, intuu soo dhoofayna soo qaatay. Qeybta labaad ee caawa markaa aan bilaabayno, markaan imi Maraykanka ee walaalkay uu nahaystay.
Rashiida Faanta, hal mar. Faadima, sorry, Rashiida Faanta oo kamid ah iyaduna asxaabta waxay tiri: "Aabahay baa dhintay, iigu soo duceeya." Ilaahay subxaana watacaala qabriga ha waasiciyo, adigana ha kaa dhigo awlaad wanaagsan oo u ducaysa oo qabrigiisa booqata hadday u dhowdahay oo sadaqa u bixisa. Qofku markuu dhinto waxaa wanaagsan awlaaddiisa uu ka tago inay camal wanaagsan u sameeyaan. Insha Allah waxaan kaa barya adigana inaa Ilaahay kaaga barya inaad noqotid mid waalidkeeda u ducaysa. Okay, raalaha Faadma, ku soco.
Cabdiqaadir, waxbarashadii baan galay oo Maraykankan waxbarashadii ka bilaabay. Guriga waxaa nala jooga walaalkayo weyn, anigunbaa inanka ah. Waxaan la noolahay saddex wiil oo walaaladay ah, laba yaryar iyo mid weyn. Mid mataanaan nahay oo waa mataankaygii.
Haye, calaykum salaam, haye.
Walaalkayga weyn ee noo soo processka noo xereeyey ee Maraykanna keenay ayaa nahaya, guriga nagu haya. Isagaa hooyo noo ah, isagaa aabo noo ah, isagaa waayeel noo ah, isagaa wax kasta noo ah. Walaalka isagaa banaankana kasoo shaqeeya, guriga nooga shaqeeya, noo maydha, timaha ii maydha, aniga timaha ii feedha, timaha ii daba, wax kasta ii qabta, booskii hooyuu iigu jira. Xitaa haddii aan markaa soo weynaaday oo aan tamaandho soo noqday, iguma haleyn jirin timahayga inaan anigu feedho oon hagaajisto.
Walaalkaa markaa?
Walaalkay.
Maasha
Aabahay dhalay oo hooyaday soo korsatay.
Maasha Allah, haye.
Deetana waxaan noqday, waxaan ahay gabadh aada u qurux badan oo qurux intuu Ilaahay siiyey dee qurux la dhalatay, tamaandho noqotay. Walaaladeed saddexduba koolkooliyaanoo guriga iyo waxbarashada aan waxba uga dhaxay.
Haye, dadka la Faadimo sheekada ka sheekaysay dhegama lahaan malinaya. Walaa waa part two bay tiri, qeyb ka dhinay sheekada lasoo dhiibay. Markaa dhegeysta, qeybtii hore waad dhegeysateen, waa wankii oo aad ba u adkayd sheekadaas, dad aada u badan baa dhegeystay. Intaan dhegeysanna waxaan jeclaan lahaa inay raadiyaan. Qeybtana waa part twogii, welina hore umaad dhegeysan. Soo fadhiiso, saloolkaaga soo qaado, shaaxa soo shubo, lowska soo qaado. Caawa lows bay ima yaale. Okay, lows ha soo qaadin idinkoo qalan soo fadhiista. Marka ku soco, Faadumay.
Cabdiqaadirow, walaalkay wuxuu leeyahay saaxiibo, weliba wuxuu leeyahay wiil aada saaxiib u ah oo aada ugu dhow.
Haye, okay, laakiin qeybtii aad ka sheekaysay in baad kaga soo dartay miya adiga laftirkaagu?
Maya, waa intaan iminkay bilaabmaysaa, kamaan soo darin, xasuusin unbay ahayd intii hore.
Okay, haye, laakiin inta isguursadeen saaxiibkeedii waxaas waa ka sheekaysay. Okay, ku soco.
Walaalkay wuxuu guriga wuxuu lahaa saaxiibo, saaxiibadii markaa guriga ma uusan keeni jirin.
Maalin buu markaa wuxuu keenay wiil ay saaxiib yihiin.
Haye.
Wiilkii saaxiibka ay ahaayeen markuu keenay, saaxiibkii walaalkii wuxuu ku yidhi, gabadhan walaashaaba ahaa, gabadh aada u qurux badan ayaa kula dhalatay.
Haye.
Waad mahadsan tahay buu ku yidhi. Inankii inuu buxuu damco, wuxuu ku yidhi, walaalo iska fadhiya, cuntaan kariyay, cuntaan karinay. Cuntadii buu cunay inankii. Markaa markasta uu soo noqon jiro, uu noo iman jiray. Wiilkan markaa sheekadu hadday bilaabmaysaa ee markastuu noo yimaado hees buu qaadaa, heestaasuu ku celceliyaa.
Haye guys, waxaan sameynayaa waxay rafaadin raalahow dadka le baartiga hore maanaan dhegeysan. Waxaan sameynayaa videogan markuu dhamaadan liveka hadhow ka baxo, commentiga koowaad baan binidi kusoo qabanaya insha Allah. Ku soco.
Wiilkan markasta hees calaacala ayuu qaadaayo ku celceliyaa.
Haye.
Heesta Marla Arag baa la dhahaayo, Muuse Ismaaciil Qalinleh ayaa qaada.
Haye.
Masaskii aan jiidho iyo mugdigii aan ku dheelmaday, wax saasay tiraahdaa. Heestaasuu qaadaa markasta uu ku celceliyaa.
Haye.
Maalintii dambe waxaan ku idhi, walaal, waxaan ku weydiiyey, heestan aad mar kasta qaado ee aad mar kasta ku celceliso maxay ka walax tahay? Maad imaqashaa Cabdiqaadir? Khadka ayaa go'ay.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Haa, wuxuu igu yidhi heestan waxay ka walax tahay aad markasta dhegeysto, walaal, nolol baa iga soo burburtay, culays markaa aniga isaaran oo qalbigayga ku jira ayaa keenaya oo ay ka turjumaysaa inaan heestan markasta dhegeysto.
Haye.
Inankii waa inankii walaalkay saaxiibkiis. Deetana waxaan ku iri, waayahay, bal iiga sheekee dhibaatada ku haysata.
Haye.
Cabdiqaadir oo sheekada marka hadda halkan ay ka bilaabmaysaa. Inanku wuxuu yidhi, waxaan kasoo jeeday faamil aada u qurux badan, hooyo iyo aabba iyo walaalo. Anoo 6 sano jira ayaan soo galay dalka Maraykanka aan imi. 26 sano anoo jiraan wadankii ku noqday. Wuxuu yidhi waxaan bartay gabadh aan qaraabo nahay, qaraabo dhow nahay. Gabadhii markaan bartay oo dee gabadha isku family baanu haynoo adeerkee dhalay, gabadhii waxaan u qaaday jacayl baaxad ballaadhan leh.
Haye.
Gabadhii waan la sheekaystay, gabadhii waan jeclaaday, gabadhii aad baan isugu dhawaanay.
Haye.
Gabadhii markaan noqonay lamaano, waxaan ku heshiinay inaan isguursano. Gabadhii waan isguursanay, Etoobiyaan keenay. Muddo kadib markaan Etoobiya joognay, dalxiis baan u baxnay. Dalxiiskii waxaan ku tagnay meelo badan oo kala gedisan.
Haye.
Etoobiyaan ka kaxeeyey, Kenyaan geeyey, wadamo badan baa soo mariyey. Gabadhi waxay tiri, waxaan rabaa inaan ku noqdo wadankii, ma rabo, waxaan rabaa inaad Kenya i dejiso.
Haye.
Haye baan ku uri, Kenyaan ku dejinaya. Gabadhii Kenyaan dejiyey. Xoogaa markay joogtay waxay tiri, waxaan rabaa inaad walaashay ii soo dirto, ii keento iyada walaasheed.
Haye.
Wuxuu yidhi gabadhii walaasheed baan usoo diray. Walaasheed haddaan usoo diray, gabadha aad baan u jeclaa, wax kasta igu tiraahdo ii sameena, waxaan ahaa qof markaba u dhiga nuguloo markaba u sameeya.
Haye.
Inantii walaasheed markaan usoo diray oo xoogaa ay joogtay, waan kasoo tegey. Inantii waxay ii sheegtay inay uur ii leedahay. Aad baan ugu farxay, waayo waxaan ahaa qof aada u awlaad jecel, jecel inuu aabo noqdo. Qofkaad jeceshahay markuu ku dhaho waan kuu hambalyeynaya, waxaan kugu hambalyeynaynaa ilmihii koobaad caloosha kuugu qaaday, aad aabo noqon doonto, anaa aan ahay hooyo iminka, waad ku farxaysaa, farxad gooniya iyo saameyn gooniya yeelanaysa.
Haye.
Aad baan ugu farxay ilmihii yaraa. Ilmihii haddaan aada ugu farxay, inantii waxay soo gaadhay waqtigii ay umuleysay. Waxaan ka duulay Maraykanka, waxaan qaaday hadiyad markaa dahab ku jiray iyo waxyaabo badan oo iyadu ay jeclayd.
Haye.
Waxaan u duulay inaan inanta kasoo umuliyo, xanuunka la dareemo, dhakhtarka la galo, isbitaalka la galo, ogaado say u dhalayso, xanuunka aanu keligeed ku koobnaane aan la qaybsado. Waan duulay, ilmihii way dhashay, inan yaroo qurux badan baa Ilaahay nagu irsaaqay.
Maasha Allah. Haye.
Inantii haddaan xoogaa umushii kasoo saaray, Waxaan u xoreeyey process ayaan damcay inaan u xoreeyo soo qaado. Dabeedna waxay igu tiri, waxaan rabaa, ma rabo inaan Kenya jooge, Morocco, dalka Morocco inaad igeysaan rabaa.
Haye.
Haye baan ku idhi. Waan soo qaaday, Moroccan uga soo horreeyey, guri baan usii goglay, gurigii baan usii kareeyey, Moroccan keenay. Morocco markaan keenay iyada iyo inantii yarada ii dhashay iyo walaasheed, Morocco markaan keeno, Morocco soo dejiyeen, xoogaa la joogay baan kasoo duulay, Maraykankii baan kusoo noqday.
Haye.
Processkiina waan u xoreeyey.
Haye.
Xoogaa markaan joogay in muddo ah ayay gabadhii waxay igu tiri, waxaan doonaya inaad deg deg usoo laabato.
Yaa.
Inaad soo laabato, deg deg usoo laabato.
Adkaatay. Haye.
Waxaan ku idhi, iminkaan soo tegay, shaqaan ku jiraa, ma soo laaban karo, way igu adag tahay inaan hadda soo laabto, waan iman doonaa, laakiin waqtiga ugu munaasibsan ee aan soo bixi karayo, aan shaqada kasoo bixi karayo ayaan imanaya, laakiin hadda waqti xaadirkan ma iman karayo, way igu adag tahay.
Haye.
Waxay igu tiri, may, inaad soo baxdaan rabaa, deg deg inaad u timaadaan rabaa, anigu adigan kuu baahanahay, waanaad ii timaadid.
Haye.
Gabadhii waxaan ku yidhi, ma soo tegi karo walaal, macquul ma noqonayso, meeshii maaha maqaaxi anigu aan leeyahay, marna kasoo baxayo marna imanayo, shaqaan ku jira, process bay leedahay, fasax baa la qaataa, haddaan soo baxay, haddana ma soo noqon karayo. Waxay igu tiri, haddaanad imanayn warqadeedaad soo diraysa, ama adaa imanaya ama warqadeedaad soo diraysa.
Haye.
Waxaan la hadlay gabadha hooyadeed iyo faamilkeedii. Waxaan ku yidhi, gabadha la hadla, reerka ka qabta, reerka yay dumin, anigu haddaan kasoo tegey, wax yar baan kasoo maqanahay, gabadha markaan aan fasax helo ama ay macquul ii noqoto waan ku noqonaya.
Haye.
Laakiin qof hadda safar galay oo kasoo noqday haddana isla haddaba soo noqo way igu adagtahay.
Waxbaa khaldan, fii shii fii cila, maxaa qaldan? Laakiin idinkaa habluu fahmay markay wax idinka khaldan yihiin. Ku soco.
Cabdilqaadir oo hooyadeed way ku gacan saydha, waxay tiri ninku inuu ii yimaado, anigu wuxuu ii guursaday weeyaan inuu ii yimaado, inuu ii yimaado iyo inuu warqadeeda soo diro. Hooyadeedii reerkeedu way ku gacan saydhay. Faamilkaygii buu yidhi, aniga hooyaday reerkaygii baan u diray. Waxaan ku yidhi, gabadha la hadla, gabadha waxaad samaysaan u sheega gurigayay naga dumin. Anigu marka laga imaado inaan ninkeedii ahay, walaalkeed baan ahay, faamilkeedii baan ahay, ilmihii curad baa hadda noo dhashay, ilmaha yar inaan buuq gelina maaha, inay stress isku furto maaha, haddaan kasoo tegay, sida ugu macquulsane ugu dhow baan u tegayaa, laakiin hadda waqtigan ma soo bixi karo, gabadha la hadla.
Haye.
Walac ma jire, markaasayba umushay, ilmo yar bay haysataa. Deetana reerkiina way ku gacan saydhay. Waxay tidhi, reerba idiinma hayo. Muxuu idinku yidhi, reerka ka gaadha, reerba idiinma hayaba.
Ma reerkii markaa reerkoosii?
Isaga reerkiisii ayuu u diray markii iyadu reerkoodii markay diiday, hooyadeedii ay ehelkeedii diiday, ehelkiisii buu u diray.
Haye, caawa Faadima nin bay noqotay. Haye, amba waan yaabanaya, ku socda. Haye.
Deetana dee maya, waa inankan saaxiibka ahaa inaan ku uri ii sheeg waxa qisadan kaa gooxaysa, inankii baa ii warramaya.
Ha, Waan fahansanay, ku soco.
Saaxiibkay baa ii warramay. Deetana wuxuu yidhi, ehelkiina waxay ku tiri, reerba idiinma hayo, qoysna idiinma hayo, reer idiinma hayo, waxba idiinma hayo. Warqadaydii unbaa ka rabaa ninka hay soo dira, warqadaydii iyo meherkaygii ilama dhaafto waqtiga hadda aan taaganahay.
Haye.
Cabdiqaadir oo Soomaalida waxay ku mahmaahdaa, dad kaa cararaya lama ceshaday, duunyo kaa cararaysaa la ceshadaaye. Wuxuu yidhi, gabadhii warqadeedii iyo meherkeedii baan u diray, anigoo aada uga xun, anigoo aan qalbigayga aanay ka go'in, anigoo gabadhii iyo reerkaygii iyo faamilkaygii iyo ilmahaygaraa quruxda badnaaye ii dhashay aada u xiiseynaya, anigoo markaasuun islahaa haddaad faamil buuxa noqotay oo reerkaagii aad waxaweye ilmaydi kusoo biirood saddex noqoteen qof oo gacmaha is haysta. Warqadii baan u diray meherkii.
Haye.
Warqadii iyo meherkii markaan u diray, broseskii sidii buu u socday. Broseskii weli markaa rajaan leeyahay, waxaan isleeyahay markay timaado xaaskaagu waa iminka maqnaanshaha uuna way isbedeli doontaa.
Oo inuu soo kaxayu rabaaba.
Haa, maadaama ay xaas uun aanay ahayne faamilina aad tihiin, xaaskaagiina ay tahay, ilmahaaga hooyadiisna ay tahay, marka ay timaado waxba isbedeli doona. Waxaa dhacday broseskii baan u waday buu yidhi. Broseskii baa soo baxay. Broseskii markuu soo baxay, inantii yareed baa DNA lay diray. DNA gii baan ka qaaday. DNA gii inanta yari wuxuu soo baxay 95% aana anigu dhalin.
Yaa.
DNA gii inanta yar wuxuu soo baxay 95% inaanan anigu aabaheed ahayn.
Laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Ma khiyaamo ka xun baa jirta in gabadhaadi nin kale wax kaaga dhalo? Yaa, idinku waxaad ka cadhootaan ninkii baa ila guursaday, laakiin ka waran xaaskaagii oo ubadkaad korinaysa lagu dhaaba aduu kamaad dhalinba? Mana musiibahan Ilaah baa idinku dhaariyey. Haye.
Cabdiqaadir oo inankii walaalkay saaxiibkii wuxuu igu yidhi marxaladii iigu adkayd ee isoo martay ahayd, waxaan filan waayey bay ahayd. Kalgacaylkii inanta yar aan u qabay, jacaylkii aan u qabay, uurkeeda saan ugu farxay, markay foolanaysay saan u dultaagnaa, madaxa u hayay, sidaan ula damqanayeen, ula dareemayay xanuunka foosha, saan inanta yar aabanimo u siiyeen, laabteeda usoo geliyey, sidii aanan marnaba isku lahayn waxaana kugu dhacaysa, saan ugu hagarbaxayay, meeshay tiraahda ii dir aan ugu dirayey, amarkeeda aan ugu shaqaynayay, waxay igu noqotay qac weyn oo iga yeedhay oo qaadan waa noqotay.
Haye.
Xaafadii labadii faamili baan wacay, labadii faamili baan u sheegay. Waxaan ku uri arrinkaasaa soo baxay. Iyadii baa lala hadlay. Waxay tiri waan ogahay ilmaha yar cidda dhashay, anigu waan ogahay. Anigu waan ogahay ilmaha yar cidda dhashay.
Haye.
Brosesskaas adigoo royal oo hadda halkaa taagan, gabadha ma usii wadi lahayd mise isla markaasaad kansali lahayd?
Haa, naas su'aal xumida hore meelaha la aag. Faadima, maxaa ka qadan horta? Horta Faadima, mararka qaar waxay weydiisaa su-aalihii jinka. Sorry, qofkan waxu jawaabaya. Yaa.
Waxaa dhacday inanow inamada ina daawanayo, bal soo qor commentiga, kusoo qor inanta ma soo kaxayn lahayd? Waana walaashayo, adeerkaabaa dhalay, waana xelahaagayaati.
su-aalaha Aniga su-aalahaas kale hay weydiin mar dambe, waxaasoo kale aniga hay weydiin mar dambe. Ku soco. Ku aragta.
Cabdiqaadirow.
Hee walaal, ku soco.
Waxaan damcay, wuxuu yidhi waxaan damcay inaan kansalo. Faamilka waxay ku dhaheen ha ka kansalin gabadha barsiiskeeda.
Haye.
Shaydaan baa qaaday, way ka noqotay, way ka dhacday, uwad.
Haye.
Soomaalida waxay ku mahmaadaa ilka dhiig badhna waa la tufaa, badhna waa la laqaayay. Gabadhii waan soo qaaday.
Haye.
Wuxuu yidhi gabadhii waan soo qaaday, inamadii oo dhan noo bay dheheen, way xanaaqsan ilaa hablihii baa nool. Gabadhii waan soo qaaday, Maraykankan keenay buu yidhi, gurigaygii baan keenay, sharcigii iyo boostadii iyo wixii baan u dalbay inantii yareyd. Laakiin maadaama haddaan soo qaado aabbanimo weligeed ay daba soconayso, layga jari doono kaadhka aabbanimada, waan reebay.
Haye.
Ayadii baan soo qaaday, waddankaan keenay. Gabadha tani ninka ay ilmaha u dhashay waa nin waddanka Maraykanka jooga.
Subxaan Allah. Haye.
Waa ninay ugu sheekaysay inay single mother tahay, garoob tahay oo aan nin qabin, isagoo qudhiisa khiyaamo ay kaga dhashay.
Haye.
Wadankii baan keenay. Almuhim, qofkii cad baa iigu yaalo, jiir baa iigu yaalo. Gurigii baan keenay, boostadii baan ugu qoray, sharcigii baan u dalbay. Sharcigii markaan u dalbay, wadankii xoogaa joogteen, waxaan ku uri isdeber.
Haye.
Muddo 9 sana ah buu yidhi heestaas unbaa madaxayga ka dhex yeedha. Aaminaadii dumarka way iga ba'day.
Dumar ma aamino. Way wada qurux badan yihiin, way wada af macaayin oo hadal macaan bay kugula hadlayaan, laakiin quluubtooda iyo dhagarta ay kuu maleegayaan waa waxaanad malaysan karay, waa waxaanan aamini karay.
Dumarka dhagartooda qur-aanka lagu sheegay. Haya.
Marka sababtaasaa igu kaliftay inaan heestaa markasta dhegeysto. Cabdiqaadir oo inankii waxaan ku idhi, ma aha inaad dumarka oo dhan aad ka wada boodo. Dumarka qeyb wanaagsan baa ku jirta, hooyadaabaa ku jirta oo boqorada, walaaladaabaa ku jira oo boqora ah, iyaguba ma xuma. Markaa jaanis dambe naftaada sii, qofka aad ka qaadanayso aad jaaniska siinayso. Markaa walaalnimo, maadaama walaalkay yahay oo walaalkay saaxiibkii yahay, walaalnimaan ugula talinaya. Maadaama aad dhaawacaasi uu kugu soo dhacay, waa gartaa, laakiin waxaad samaysaa waktiga niyadaada ha ka dhaadhicin inaanan nolol dambe lahayn, dumar dambe la aaminayn, halkaa uu waktigaagii oo dhan ku dhammaaday. Qofka aad ka dalbanayso guurka, aad ka dalbaysana, waxaad weydiisaa, waxaad ka eegtaa shuruudaha kan, shuruuda ka eg, waxaad ka eegtaa qodobo naftiisa ka eg. Wuxuu yidhi, maxaa ka mid a qodobada? Waxaan ku iri gabadhu inay diin leedahay, inay akhlaaq leedahay iyo inay faamilkeeda la joogto ama ay adiga kula joogto. Cabdulqaadir oo inankii wuxuu iga dhigtay saaxiib dhow, wuxuu iga dhigtay la taliye markasta la talisa. Wuxuu iga dhigtay la taliye markasta la talisa, wuxuu dhiba kusoo dhacaa uu uga sheekeeyo, ku nafiso, siduu walaalkii saaxiibka uu leeyahay ayuu anigana wuxuu iga dhigtay saaxiibad u dhow. Maalin baa markaa sidii aanu saaxiibka u ahayn, sidii aanu la talin jiray, sidii uu dadka iiga dhowaa isaguna anna aan isaga dadka uga dhowaa, xiriirka walaaltinimada qotada dheer ay walaalkay wada qabaan mid lamida aanu qaadnay, ayaa inankii waxaa galay damac jacayl. Damac jacayl baa galay ah inuu aniga uu damac jacayl ii galay, isagoo ah saaxiibkay, walaalkay saaxiibkii, walaalkay boorkiisiina ii jooga, la taliyana aanu ahay. Anigu markaa aan waxbarto oo aanan jacayl iyo xidhiidh iyo waxaas oo dhan shaqo ku lahayn, ba isaga waxaa galay damac guur, damac jacayl aniga uu ii qabo. Faamiligiisa hooyadiis ayaa i aragtay, waxay ku tiri gabadhaas maaragtay uu qabo uu walaalkaa la saaxiibkaa la dhalatay ee guriga joogta waad isku soo baxaysaa. 9 sano ayuu markaa garoob yahay. Raggu soo garoob maaha markay gabadh soo kala tagaan.
Annagu garoob ma noqonee, ku soco, maba noqonaba garoobba, raggu maba noqdaanba.
9 sano.
Ku soco.
9 sano, 9 sano xanuunkaa la nool yahay. Waa digtoor oo dhakhtar buu ka shaqeeyaa. Qalbigaas 9 sano ka ooyaa, dumar iyo inuu la sheekaysto iyo sheeko iyo guur iyo waxaasoo dhan intuu duuduubay buu qashinka ku riday. Hooyadii markay saa ku tiri, markii hore walaalnimo marka hooyadii saa ku tiri, isagoo markaa jir diidan oo le saaxiibkii walaashiis weeyaan, ayaa damac gal. Damaciisii wuxuu qarsado aniga, laakiin uu sidii walaalkay uu yahay. Damaciisii wuxuu qarsado, damaciisii wuxuu qarsado, wuxuu soo socdo, wuxuu soo dhuukiyo, wuxuu soo dhutiyo. Walaalkii baa maalin ugu tegey shaqadiisii, wuxuu ku yidhi, gabadhii walaashii baa lasoo doonay, waxay imanaysaa, waxay noo imanaya raggii iga soo doonay, waxaan rabaa inaad i raacdo. Dee nin gabadh uu raajacayay oo uu islahaa jaaniskeed ku heshaa ood ugu bandhigataa xidhiirkaaga iyo jacaylkaaga, oo la yiri waa lasoo doonay, dabcan wejigiisu wuu isbedelaya, uuna ka naxaya. Wuxuu yidhi, yaa soo doona? Wuxuu yidhi, reer baa soo doona. Miyadaa keensatay? May, iyagaa soo doontay. Okay, anigu markaa ma ogi reerkanay soo doontay, xitaa shaqo kuma lihiyo, ma ogi. Jaamacaddii anigoo ku maqan baa walaalkay iyo saaxiibkiis, anigana ah saaxiibkay, isa soo raaceen, gurigii bay yimaadeen, odayaashii baa u yimi, La wada fadhiistay. Walaalkay wuxuu yidhi, waan idin siinayaa gabadhii, laakiin iyadaan la soo tashanaya oona bandhigaya. Way baxeen. Iyagoo halkii fadhiya ayaan ka imi jaamacaddii. Jaamacaddii markaan ka imi ayuu igu yiri saaxiibkay, ahna walaalkay saaxiibkiis, maanta waa lagu soo doontay. Kaftan baan u qaato. Walaalkay wuxuu igu yiri, walaahi waa runtiisa, waa lagu soo doontay, reer noocaasa baa kusoo doontay, way soo kala fadhiisteen. Gabadha waan isiinayaa baan ku uri, laakiin adiga amarka iska leh inaad ogolaato iyo inaad diido, labadaba adig kaa go-a. Cabdiqaadir oo walaalkay waxaan ku idhi, anigu hadda guur uma socdo, diyaarna uma ihi, niyaddana kuma hayo. Waxaan doonayaa inaan wax bartoon jaamacaddeeda dhigto. Jaamacaddii waa
Laakiin inta waad nooga sheekaysay, Faadimo maanaya. Ku soco. Ugbaad Mustafa, thank you, aadaa u mahadsantay for your beautiful gift. Ku soco.
Gabadhii way idi diiday buu ku yidhi. Gabadhii way idi diiday markuu ku yidhi oo ay halkii sidii noo ahayd oon sidii u joogno, walaalkay arooskiisi baa soo dhawaaday. Walaalkay waa tuu baxay. Sheekadii hore intaas ku jirtay, waa tii walaalkay shilka galay, waa tii walaalkay dhakhtarka galay. Deetana isla inankiibaa iisoo sheegay inuu walaalkay shil galay, dhakhtarkii galay. Waa aniga dhakhtarkii tegey, waa anigii anigana xaaladii iyo marxaladii igu dhacday.
Hay, intii aan daawana linkiga hoosan usoo dhiganaa sheekadaas. Sheekadaasi aad bay macaanta, sheekada dhegeysta. Okay, ku soco. Sheekadaas waxay fiicnaanayda caawa iyadoo nagu cusub. Alla macaaniyda sheekadaas, subxaan Allah. Ku soco. Intaan ka salaamaya mar kale reerkaas. Ugbaad, thank you adiguna for your beautiful gift. Norway inaan imaadaan ka baqayaaba orod. Haye.
Cabdilqaadirow, waxay sidii ahaato, waxaan xanuunkii sidii u xanuunsado, wixii marba meel lay diro, marba dhakhtar lay diro, marba meel lay diro, intaa uu qarash garaynayo walaalkay saaxiibkii, walaalkayna uu idaba socdo oo isagu uu ii yahay caawiyaha koowaad, hooyo, inan, cid kasta isagu ii yahay. Muddo dheer kadib atii Ilahay caafimaadkayga ii soo celiyey, wiilkii walaalkay saaxiibkii ahaa, anigana saaxiibkay ahaa, la taliyahaygii koowaad ahaa, markaan soo noqonay anoo caafimaad qabo oo weliba wadankii uu igu yimi isagoo aada u faraxsan oo caafimaadkayga ku faraxsan, walaalkay wuxuu siiyey sanad iyo 8 bilood qarashkii nagu baxaysay oo isagu uu bixinayay. Ayuu intuu bankiga uga soo saaray buu siiyey, ku yiri, waad mahadsan tahay intaadna soo garab istaagtay, intaadna caawisay iyo booskaad nooga soo baxday. Wuxuu yidhi, ma nihin dad lacag kale ma dhowda, magadhowna idinkama rabo. Gabadhu adna waa walaashay, adna waa walaasha, adna walaalkay baa tahay, laakiin gabadha isi. Qaabkii lay siiyey iyo qaabkii aan u heshiinay iyo waxaasoo dhan sheekada hore kasoo doontay. Markii wiilkii aan isguursanay oo aanu isla aqalgalnay oo faamilkii lagu yiri, naag waalan buu guursaday, waxa weye gabadh muddo waalneyd buu guursaday, isagoo mindi lagu eryanayo suga, oo isagii qudhiisii xitaa maskaxda loo geliyay, dee mindidii aada uu u baqayo isagoo qudhiisu aanu naftiisii markaa 100% islahayn amni baad ku jirtaa. Ayaa waxa dhacday, hooyadiis baa noo timi, aabihiis baa noo yimi. Hooyadii waa hooyo aada u wanaagsan, boqorada, saaxiib aan nahay, aada isugu fiican nahay. Aabihii anaguba nala noolyaho, waa aaba aada u wanaagsan oo boqora. Runtii faamil aada u wanaagsan buu kasoo jeedaa. Waxaa dhacday maalinbaa markaa waxaa lasoo hadashay, waxaa message ii soo dirtay gabadhii in adeertiisa ahayd ee uu qabay ee inanta yar dhashay aanu isagu dhalin.
Ha, hadda sheekada kan hadda intii hore u dhageysatay intaa inooga bilaamaysaa, ma fahamtay? Haye.
Gabadhii markay message ii soo dirtay way caayaysaa markaa. Waxay leedahay, binti suuq baa tahay, uma qalantid, wax waalan baad ahayd, qof aan maskaxdeedu joogin baa tahay, isagu kuma jecla, waa beentiis, waqtigu iskaga kaa luminaya. Message noocaas ay iisoo dirta fara badan.
Hadda waa tiyadu dhashay ilmaha wacalkaa.
Ilmaha wacalka ah. Cabdiqaadirow, hadday gabadhii maaseejadaa iisoo dirtay oo maaseejadaa iisoo caydo, waxba maseejka waan arkaa, waan iska dhaafaa. Khamiista, Isniinta waan iska soomaa.
Salaadahayga weesadayda waan isku ilaaliyaa, xitaa haddii inanta markaan salaad tukanayn waan iska weesaystaa, weese la-aan ma baxo. Bogos yar baa guriga ii yaalo, hadiyadda aan ku ururiyo sadaqada, oo guriga haddaan ka baxayo sadaqad baan ku ridaa. Oo aan iska iyadana aanan waxba kasoo qaadin. Reerkayga iyo ninkayga iyo reerka ninkayga kasoo jeedana ay aada iigu wanaagsan yihiin.
Haye.
Ayaa maalintii dambe lootarigii koobaad xiray.
Uur baad yeelatay, maasha Allah. Haye.
Umaan sheegin xaajigaygii inaan lootari xareeyay.
Haye.
Maalin buu ii yimi, wuxuu igu yidhi waxay noo imanaysaa gabadhii aan kala tagnay. Waxay igu tiri waxaan rabaa inaan reerka soo booqdo, waxaan rabaa inaan reerka soo barto, waxay doonaysaa inay guriga timaado, waxaan rabaa inaad cunto u kariso oon guriga kusoo dhaweyno.
Gabadhii?
Tii.
Ma tii maa waxaa ka dhashay soo caayisay markii kalena?
Haa.
Oo walaa dadkan maxaa ka qaldan marka? Dadkani ma dad caadi? Horta waxaan weydiiyey, Soomaalidu dad caadi ma aha miya? Yaa oo gabadha wacal ka dhashay maxaa marka hore kow ii keenayaba oo ka koowaadba, marka koowaad Ilaahay naguma keenay. Waa ta labaad, gabadha gabadhayda soo cayda aan ogahay inay xumaan u haysa, maxaa gurigeeda keenaysa nagu casuumaa? Muu taagnaa markaa isagu? Haye.
Cabdiqaadirow, inay soo caydo umaan sheegin, maadaama ay family yihiin, waxna kasoo dhexeeyeen, waxna wax dumar yihiin, maan soo dhexgelin.
Kow. Haye, thank you Faadum, fiican. Haye.
Wuxuu igu yiri gabadhii baa inoo imanaysaa, qoraal bay iisoo qortay, waa kan qoraalkeedii. Waxay igu tiri qoraalka markaa wax ku qoran, waxaan doonaya inaan guriga idinku soo booqdo, hooyo iyo aabana aan soo booqdo, gabadhana aan soo booqdo, dib guriga imaado, waxaan doonaya inaan guriga idinku imaado. Okay buu yiri, okay waad noo iman kartaa. Marka gabadhaasaa inoo imanaysa, maadaama ay gabadhaasi inoo imanayso, waxaan doonaya inaad guriga kusoo dhaweyso, cuntanaadu kariso.
Haye, waliya Ilaah. Madax xanuun kula.
Maad xanaaqinaya.
Dee waxyaabaha waxyaabaha qaar wax yacnihi qofka ku soco.
Waxaan ku idhi Waxaan ku idhi gabadhaasi gurigayga ma imanayso, mana soo gelayso, iimana imanayso, cuntana u karin maayo, mana soo dhaweynayo.
Fariid. Haye.
Hooyadiis wuu tegey, wuxuu ku yidhi hooyo, waxay gabadhii baa inoo imaanayso, gurigay rabtaa inay timaadada soo booqato, xaajiyadeeduna way diidan tahay la hadal.
Haye.
Hooyadii waxay ku tiri iyadaa kaa saxan, gurigana iyadaa iskale, gudihiisana iyadaa ka mas-uul ah, ciddii imanaysana iyadaa go-aankeeda gaadhaysa, gabadh kalena aniga imaba soo gasho.
Haye.
Markaasuu yiri oo anigu maxaan mas-uul ka ahay? Adigu waxaad mas-uul ka tahay bay ku tiri arrimaha dibadda, laakiin arrimaha gudaha iyadaa ka mas-uula.
Haye.
Cabdiqaadirow, inankiisaa kumuu dayne, maalintii dambe buu yiri way soo socotaa gabadhii, waan soo wadaa.
Inuu taagan yahay macquula. Haye.
Cuntadii baan usoo kariyey, cuntadii baan u diyaariyey, miiskaan u wada dhigay, way soo gashay. Markay saa usoo gashay, kaado bay sidaa, markaa hadiyad bay sidaa. Odaygii bay aabe iyo hooyo iyo dadkeedoo salaamaysa markaan arkay, albaabka dambe garaashkan kasii baxay.
Haye, baxsata adigu.
Haa.
Haye.
Albaabkii dambe ee garaashka markaan ka baxay oo aan tegoon albaabkii ka baxay ayaa waxaa dhacday magaaladan iska tegey, waxaan ka rabrabay magaaladan soo qaatay gabadhii cabaar bay gurigii joogtay, hadiyadii bay u dhiibtay hooyo, waxay tiri hadiyadan waxaan ugu talagalay gabadha cusub ee guriga loo soo guursaday, waan soo booqanayay. Cabaar bay salsalaantay, waa iska baxday.
Haye.
Anigu xanaaq ayaan meel aan marayo aanan garanayno, indhahayga xitaa kalarkoodii uu isbedelay. Gurigii baan imi, gurigii haddaan imi waa habeen, markaa waa xilligii la seexanayay. Waxaan arkay isagiyo dharkiisii uu ku seexan jiray uruursanayo, qolkii raba inuu ka cararo. Markaa wuxuu ka baqaya, wuxuu isleeyahay armay mindi kula dhacdaa, armay dhaawac kuu geysataa, armay wax kugu dhufataa, armay xaaladdu ma fadhido. Wuu dareensan yahay markaa inaan anigu xanaaqsanahay oo indhahaygii wejigaygu ka akhristay.
Haye.
Waxaan ku ihi xagaad ku socotaa? Wuxuu yidhi qolkaasaan seexanaya. Waxaan ku ihi anaa qolkaas seexanaya, adigu iska jiibso qolkaaga. Qolkii baan uga baxay, qolkii buu jiibsaday.
Tigidh baa ii go-anoo anigu UN taan u shaqayn jiray, waan baxayaa, waxaan u socdaa Afrikaan u socdaa. Deetana warqad yar ayaan u qoray. Warqad yar baan u qoray, kobadiinkaan u saaray. Warqadda maxaa ku qoran baad umalaysaan? Commenti kusoo qoray. Warqad yar baan u qoray, kobadiinkaan u saaray. Warqad yareed buu subaxii arkay, wuu iska baxay, shaqadii buu aaday.
Haya, ninku waa nacas, laakiin sorry haddaas qabtaan xitaa hadda daawanaysa waxba igama gelin, laakiin ninku waa ama uu taagan yahay, haddaan uu taagnin waa nacas ninkaas. Ku soco, ciil baa iga hayaba caawe. Haya.
Cabdilqaadirow, tigidhkii baa ii go-naa. Waxay ahayd inuu isagu i kaxeeyo, i geeyo airportka. Walaalahayna umaan sheegin, anaa airportkii tegey, waan baxay, waan iska baxay. Warqadda markaa waxaan ugu qoray laba kelmadood oo keliyaata. Warqadda waxaan ugu qoray: maxaad dareemi lahayd nin aanu kala tagnay haddaan guriga kuugu keeno?
Dee weliba maaha qof keliya kala tegin, waa qof weliba ilmo xaaraana u keenay. Ila qof keliya kala teginba maba habe, qof la qabo trilay ma qabo oo nin kale la seexatay oo ilmo xaaraana kugu qarisay, araggeeda ay dhibaybe. Haye.
Kelmadaas, labadaa kelmadood baan ugu qoray. Waan iska dhoofay, waan iska tegey, shaqadii baan iska galay. Cabdiqaadir isagu weli ma oga inaan anigu uur leeyahay. Wuxuu sameeyey, warqadii labadii kelmadood way ku cuslaatay, way ku cuslaatay. Cabaar buu halkan joogo yar istaagay. Wuxuu dareemay haddii anigu aanu keeni lahaa nin, aan odhan lahaa ninkaygaan kala tagnay baa soo socday, guriga isu diyaari, wuxuu dareemi lahaa inaan dareensanahay inuu khalad weyn galay. Wuxuu isku dayay inuu dhowr jeer soo waco, raali geliyo, laakiin waan ka diiday, waayo aad baan u xanaaqsanaa. Shaqadii baa iisoo dhamaatay, shaqo kalaa soo baxday, shaqadii kalaan sii galay. 5 bilood markaan maqnaa oo uu igu yiri aan kuu imaado, ku yiri ii iman maysid, ayaan ama 7 bilooda soo laabtay. Aan soo laabtay 7 bilood anigoo ah, isagu ma ogeyn inaan uur leeyahay, faamilkiisuna ma ogeyn inaan uur leeyahay.
Adkaatay, waa ninkii markii hore wax loo qariyey.
Balaayada ku dhacday.
Yaa hadday adkaatay marka sheekadu, hadday macaantay. Waa ninkii markii hore wax loo qariyey oo haddana gabadhii kale u guursaysay iyadoon uur lahayn oo uur aanu ku ogeyn soo noqotay iyadoo 7 bilood ah. Ku soco.
Waxaan soo noqday anoo 7 bilooda xaamilo ah. Saa markaan u arkay Cabdiqaadir oo isaga markaan saa u arkay, jiririca iga kacday, sidii qof yar jir diidan oo kale ayaa noqday. Aabihiis intuu saa u kacay oo uu fadhiistay buu yiri: "Warkan inkaartu xaggay ka haysataa? Kii hora gabadhii horaa ilma u keentay, gabadhan kale haddana ilma u keentay. Alla, xaggay inkaartu ka haysataa kaga dhacday?"
Waad maqlaysaa? Aduna waad maqlaysaa?
Anaa maqlaya. Because cidina may ogeyn dee, 7 bilood waa ilmo weyn, 2 bilood oo keliya ataa hadhay inuu dhasho. Markaasaan ku iri: "Aabba, dhib ma laha. Kii hore soo dhi anaygu ma sheegin, kana dhi anaygunbaa sheegay in isagoo dhalay in kale." Markaasuu intuu madaxa iga dhukaday, markaa aabihii aad baa saaxiib buu nahay, aabihii fareen baa nahay. Aabihii isaga intaanu aaminin ka hor ayuu aniga i aamina. Madaxa intuu iga dhukaday buu igu yiri: "Aaba, waan iska leeyahay, waan ku aaminsanahay, waan ogahay, gabadh waxaa samayn kartana mati."
Haye, calaykum salaam, doonta la soo dhowo. Haye.
Uu i kaxeeyey aabihii, wuxuu yidhi: "Nakeen aabbo." Waan israacnay, isagiina uu soo kaxeeyey. Gaari yar baan wataa markaa oo markii aan inanta yar ahaa aan watay. Wuxuu geeyey meesha baabuurta lagu iibiyo. Gaari markaa qaali ahaayo 20,000 ahaa, dee waaga baabuurta saan iminka u qaaliga u yihiinna umay ahayn, ayuu iisoo qaaday. Lacagtan isagu ku yidhi: "Bixi, weliba isla hadda bixi." Gaarigii baa laysoo iibiyey, gurigaan nimi. Markaasaan ku idhi, markaa wuxuu damcayda inuu soo dhawaado, agteeda soo fadhiisto, xaaladda dejiyo, maslaxaad oo dhegaha qabsado oo yiraahdo: "Sorry, waxaan sameeyey waan ka xumahay." Waxaan ku idhi: "Waxaad samaysaa, waxaad ii sheegtaa sababta aad waxaan u samaysay. Gaari markugumaan saamaxin, Iyo naagtan waxa idinka dhexeeya iyo naagtan 90-kabay soo caayaysa. Markaan tegey markaa ay ogaatay, waxay odhan jirtay, message bay soo qortay ah, "Ilaahay ilma kuma siiyo," oo weliba ninkaagu habluhu jecel yahay, ilaahay inan kuma siiyo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Waxay ii soo dirtay message ah, markay ogaatay inaan xaamilo ahay, "Ilaahay waxaan kuu baryay isku dhimo."
Acuudu billaahi min qumayada magaceed?
Isku magac baan nahay.
Faaduma la dhaha.
Maca inanta sheekada soo dhiibtay, maca tan qumayada, waxaaba isku magac baan nahay.
Waxba Faadumo.
Ha.
Ta sheekada soo dhiibtay, ta sheekada soo tabinaysa iyo tan kaleba waa Faadumo. Waa sheekadii saddexda Faadumo ee qumayada.
Xabadaasi naga mid maaha, xabadaa xuni naga mid maaha. Faadimooyinka maxaa lagu yaqaan? Dun wanaag.
Oo Faadumooyinku qumayaha baa soo baxay, waan gartay.
Waa xabadaasi naguma jirto faadimooyinka, xabadaasi naguma jirto, soo qora. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, waan muraara dilaacay markii tiri isku dhimo. Aniga hadday caydeedu ima dhibi jirin, aniga waxaan kale aan isku hayno ima dhibi jirin, laakiin maadaama ay tiri isku dhimo, waxaan ka muraara dilaacay ilmahayga yar ee caloosha ku jira. Waxaan idhi, maxay aniga ii habaari weyday keligay? May isugto intaan dhalayo? Markaan dhalo xitaa habay habaartay, ilmahaygana ha iska noolaaday.
Haye, thank you walaasha Maryam.
Cabdiqaadirow,
Haye.
waan muraaro dilaacay. Waxaan iiga 9-kii bilood baan markaa ku jira, adigu wax yar 15 casho meelahaas oo kale ayaa ii harsanba inaan umulo. Waan orday maaseejkii qadaan, waxay ahayd maalin Carafaa bay ahayd, uu soomanaa, afur baan u sameynayay. Iska tag baan ku uri, shaqadaana afurka kuu keenayay. Waan la orday, afurkii baan sameeyey. Markastoo aan baxayo aaba uu i raaci jiro oo iyagu hadiyeeli jiray. Waa gacmahaygu saasay u gariirayaano habaarkii ilmaha yar ee caloosha ku jira. Dee qof xaamilo oo layidhi isku dhimo waa xaalad adag. Gacmahaygu saasay u gariirayaan, marxaladaydu ma fadhido. Aaba wuxuu, "Aaba, maxaa kugu dhacad gacmaha ay la gargariirayaanoo xaaladaadu sidan u tahay?" Markaasaan ku uri, "Waxba aaba." Waan israacnay. Cuntadii markaan saa ugu dhiibaan ku uri, "Eeg maaseejkayn soo dirtay naagtaadii." Markaasuu saa maaseejkii u akhriyay. Dhabarkan tusaa iga dhirbaxay buu yiri, "Isku dhiman maysid, mana dhimanaysid, insha Allah caawo ayaad dhalaysa adigoo nabad qaba." Waan ka soo baxay, gurigii baan imi. Habeenkii bay markaa maqribkii, dee afurkii bay ahayd waxaan u geynayay xoogaa. Markii dadku seexseexdeen, hooyana seexatay, aaba markaa uu soo jeedo ayaa fooshii qabatay. Fool saa badan ima qaban, laakiin calaamadihii inantu markay dhalaysay arki jirtay baan arkay. Waan tegay dhakhtarkii baan tegay. Dhakhtarkii haddaan tegay, waxaa laygu yidhi, "Iminkaabaad umuraysaaba, ilmihii waaba soo jeedaaba, inuu soo baxo keliya taa hadhay."
Madaxuu la soo jeedaaba.
Madaxuu soo jeedaa.
Madaxuu kaa siiban gaara.
Uu sii gaadhay, nabar badan xitaa ima qaban.
Haye, maasha Allah, haye.
Deetana waxaa dhacday, waan taleefonkiisii baan garaacay, uu iga qaban waayey. Dhakhtarka markaa uu ka shaqeeyo qeybta ku xigta umulaha, qeybtuu ka shaqeeya maa qeybta kale anigu markaa ku umulayay. Waan u sheegay, waxaan ku ninkaygu halkaasuu joogaa, u tago. Waa loo tegay, waa lasoo waayey. Maybe break buu ka maqnaa, ma aqaano. Waan umulay, inan yar baa Ilaahay nagu irsaaqay. Waxaa jira dadka qaar aan dhiigooda xinjir lahayn oo dhiig baxa markastoon dhiigooda joogsamin. Waxaanay dadkaan dhiigooda xinjirka lahayn, waan dhiig baxay sidii qof yar laamadooday oo kale, siriray qofku markuu yar suuxitaanna aan ahayn, roomana ahayn oo kale ayaa noqday, maqanoo tegey. Waxaan soo baraarugay odaygaygii idul jooga oo halkaa boodada irbad iga siinaya iyo walaaladay oo dhan oo idul fadhiya. Markaasaan intaan soo booday baan idhi, "Naagtii baa i habaartay, waa aniga dhimo gaadhay." Markaasi walaalka yiri, "Walaalo, wixii tacab hayo aan kugu soo tacabnay, ma hadda haddana dib u waaratay?" Wuxuu mooday walaalkay naagtan iyo waxaan aan ka sheekeynayo in maskaxdayda dib u tagtay.
Haye, subxaan Allah.
Markaasaan aamuso. Markaasuu yiri odagayga, umuluhu waa iska mararka qaar xoogaa umushu hadalku waa iska khalkhaladaa, dhib male, ha u bixino. Xoogaa baan meesha jooga, waan kasoo baxay.
Gurigii baan imi. Cabdiqaadir oo odaygaygii heshiinay uu ii sheegay inaanay waxba ka dhaxayn gabadhaas oo aanay waxba dee cilaaqaad ka dhaxayn, gabadhaasi hadda aanu ku noqonayn. Waxa weeyaan iska iyadoo iska dhib badantao dhibta u dhalatay, laakiin isaga aan waxba ka dhaxayn. Wuxuu kaloo uu ii sheegay inay gabadhu hadiyad siday maalintii kaadoogii ay siday aniga iigu tala gashay oo hooyo u dhiibtay, cadar aada u udgoon badan uu ku jiray. Cadarkii isagu intuu furay uu isku shubay, hooyo markaa intay qaaday ee qashinka ku riday. Halkii haddaan joogno oo ilmihii yaraa uu xoogaa noo jiro, alxamdulilah aan iskaga jirno, ayaa waxaa bilaabantay, ilmihii yaraa sanad buu gaadhay, shaqa ii soo baxday, shaqadii baan aaday, dalka Jabuuti ayaan tegay.
Reer Jabuuti waan salaama, waan idin taaganay reer Jabuuti. Ku soco.
Waan idin salaamay. Jabuuti markaan tegay ayaa waxa dhacday oon xoogaa joogay, badda aad baan u jeclahay. Naagtani way ogtahay meel kastaan tegayo iyo tallaabo ka meeshaan dhigayo, inaan baxayo, safar aadayo, inaan soo noqday, halka aan tegayo, inaan uur leeyahay, waxaasoo dhan way ogtahay. Jabuuti baan tegey. Markaan saa u tegay message baa iisoo dhacay. Messageku waa habaar. Waxay leedahay: "Ilaahay idamkiisa waxaan kaaga baryey inaad intaad badda tagto aad badda ku dhimato, meydkaaga laga soo saaro."
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Message baan u qora, waxaan ku uri: "Ilaahay ha kusoo hadeeyo, Ilaahay ha kusoo hanuuniyo." Cabdiqaadir oo hawshaydii iska soo dhamaystay, xoogaa baan joogay, waan iska soo laabtay. Ilmihii labaad ayaan caloosha ku qaaday.
Haya.
Ilmihii labaad markaan caloosha ku qaaday, mar alaale markay ogaato inaan uur leeyahay, maaseejadu way iska soo daba dhacayaan, habaar, cay, waxay doontay soo qoraysaa.
Haya.
Maalintii dambe ayay waxay tiri sharcigii waddankaa lagu adkeeyey, waa lagu dhibay. Aabe waxay ku tiri: "Aabo, sharcigaygii gabadhaasaa iga tuurtay, sharcigayga waa iga tuurtay, iyadaa iga tuurtay, sharcigayga hala iga siiyo."
Ma adiga?
Ha.
Adoo sharcigeeda xagga kaga tuurtay markaa?
Markuu waddanka keenay, boostada soo isagoo umuu soo furin waraaqaha ku dhacaya, oo boostada isaga waraaqaha ku dhacaya intay iyadu usoo dhacayeen baa isku mid a. Sharcigayga boostadu kusoo dhacay ayadaa tuurtay.
Soo qofka ma doonan karo. Haye.
Aabo wuxuu weydiiyey wiilkii, wuxuu yidhi: "Maanaan arag."
Haye.
Anigu iyo waxaan ku yidhi: "Aabo, maan arag. Ilaahay waxaan ka baryay, way inabtay, way idhibtay, intaasoo dhan bay idhibayso, way inabtay, inuu Ilaahay calaamo ka muujiyo oo calaamo beena dhakada iga saartay." Wuxuu yidhi: "Aabo, dhib ma laha, waa ku aaminsanahay." Iyadana waxaan ku idhi: "Haddii ay gabadhaasi sharciga kaa tuurtay, lacagta looyarka iyada iyo isagan kasoo qaadaya."
Haye, adiguna
Looyarka kuusoo saari doona, looyarka kuusoo saari doona. Haatan haddaad tiri adigu gabadhaa sharcigeedii maan arag, adiga iyo isaga berri waan idin kaxaynayaa, looyarkaan u tegaynaa, waynu soo ogaanaynaa sharciga.
Haye.
Waayo dadkii oo dhan ilaa wadankii waxay ka dhaadhicisay sharcigaygii bay tuurtay, waa naag xun, sharcigaygii bay tuurtay, naftii bay ii keentay, way ii daba gashay, ayay Afrika iyo Asia marisay.
Haye.
Cabdiqaadir waan israacnay, waxaanu tagnay looyarkii baan u tagnay. Looyarkii wuxuu yidhi: "Gabadhan sharciba uma soo dhicin, dagaal bay gashay, laba jeer bay maxkamad martay, maxkamadiiba bay tegi weyday, laba jeer bay maxkamaddii tegi weyday inta loo soo ballamiyey, markaa saasay sharcigeeda ku weyday, sharcibaa malaha."
Haye.
Intaan gees ula baxay baan ku idhi: "Ninka haddaad jeceshahay oo aad ninka doonayso, isaga gooni u tag oo gooni u raadso, laakiin aniga amaan is waad inabtay, waad soo cayday, waad i habaartay, qaatiyaan baad iga dhigtay, walaalay amaan isi."
Hablow maydan, hablow maydan qumayadaas iska celiseen mise se gabadhan baad baryoota ma leedeen? Yaa adigoo baryoota mise ilaa hadda, laakiin maxaa qaldan? Ku soco.
Waxaan ku idhi, waxay tiri isagaa isku keendiraya.
Yaa.
Isagaa isku keendiraya. Problemka oo dhan waa isaga, kulli filma cinda geel waa isaga.
Hadda bilowmatay, haye.
Haddaan kasoo baxnay oo aan iskaga soo tagnay oo aan xoogaa joogno ayaa waxa dhacday, Cabdiqaadir oo maalintii dambe ay soo hadashay, aabay lasoo hadashay. Aabaa u tegey, wuxuu ku yidhi: "Aabo, dhibta jooji oo dadkan iskaga hadh oo dhibaatadan iyo rafaadkan iyo silacan iyo waxanaad wado jooji oo reerkan amaan siiyo ka hadh."
Haye.
Waxay tiri: "Waxaan doonayaa." Markaa way xanuunsatay, way xanuunsatay, nin baa guursaday, way xanuunsatay, ilmaa kasoo daatay, ilmaa kasoo qobtay. Inantiirada waagii ay dhashay aabaheed baa soo qaatay, laba jeer bay dishay, dowladdaa ka qaaday, dhib badan iyo rafaad badan bay martay.
Haye.
Oo qofka dadka dhiba isagana Ilaahay baa ka jara. Inantii waxay tiri: "Aaba, waan joojinayaa waxaanaan wadoo dhan, laakiin waxaan doonayaa inay gabadhaasi saamaxdo.
Haye.
Gabadhaasaan doonayaa inay saamaxdo, inay cafis weydiisato. Markaan arko inay safarto, waan ka xanaaqi jiray oo waan ka maseeri jiray. Waxaan is odhan jiray lacagtii walaalka ahaana egaskaagii ayay ku safraysaa oo ku dalxiisaysaa, adigaana xaq u lahaa lacagta, adiga hadda ku dalxiisi lahaa. Markaan arko inay uur qaado, waxaan is odhan jiray adigaa xaq u lahaa inaad uurkaa qaado, adiguna hal xabaad leedahay, xabadiina dowladdaa kaa qaaday, iyaduna iminka uurkii kale qaaday."
Haye.
Saasaa markaas sababtay inaan gabadhaa daba galo. Maanaha keliyaata caydan caayay oo keliyaata, intaasoo jeer baan sixir usoo adeegsaday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye. Sixir.
Intaa laba jeer baan tiraba dad madow ah lacag siiyon kowdhi dila oo ay ka badbaaday.
Subxaan Allah. Haye.
Wax kasta oo aan ku sameeyo anigunba dib igu soo noqonaya. Ilmaha markay qaado, waxaan damcaa ilmaha inaan kasoo rido, sixir baan u adeegsadaa inaan ilmaha kasoo rido. Waxay samaysaa ana ilmihii ana igu soo noqota, anuu ilmihii kasoo dhacaya.
Haye.
Markaan sixirka kala quusto, waxaan raadiyaa niman madow gaangistara, lacag baan siiyaa. Waxaan ku dhahdaa gabadha noocaasa noocaasa waxaan rabaa inaad khaarijisaan, way ka badbaadaa.
Haye. Acuudu billah, waxa qumeedani. Guys, like saar intii lowday. Hal mar like taabta, please. Haye.
Iyada keliyaata maaha ciddaan sixirka u adeegsaday, xitaa adiga aabo iyo hooyo xitaa waan sixirka waan idin siiyey, waan idiin soo adeegsaday.
Haye.
Sababta aan idinka idinku soo adeegsadayna waxa weeyaan gabadhan waad jeceshihiin, magac kalaad ula baxdeen. Waxa weeyaan aniga saa iimadi koolkoolin jiraan, aad iyada u koolkoolisaan, jacaylka badan faraha badan ee aad gabadhan siinaysaan ayaan ka maseyray.
Haye.
Marka waxaasoo dulmiyadaan sameeyey, wixiina anay igu soo noqdeen oo idinkan maanta arkaya. Waan dhiig baxayaa, waxba ma qabsan karayo, ilmihii wuu iga soo dilmayaa, inantaydii waa layga qaatay, xaaladaasaan ku jira. Waxaan doonaya inaad cafidaan, waan isdhiibay.
Odayga naxdintii u fasaxay. Haye.
Odaygii madaxuu soo qabsaday, uu ii yimi, wuxuu igu yidhi: "Aabbo, iska saamax." Ma saamixi lahaydeen hablo? Aabbo, isku saamax, buu yidhi.
Saamaxaadda iyo waxaan la qarsanayaa oo halkaa ina gaarsiiyey. Yaa adduunka magaxwadaha la isla koraa, waa la is cadaabaa. Teeda kale qofka xumeeyey baad haddana guri keenaysaa. Ku soco. Haye.
Cabdilqaadirow, inta aanay markaa saamaxaaddaa soo dalban, marbay waxay damacday inay intay la saaxiibto cafis i weydiisato, igu dirto sodohda, igu tiraahdo: "Islaantan guriga joogta iska eri, waan ogahayna dada wadanka ka maqan tahay, islaantan guriga kuu joogta ee sodohdaa iska eri."
Waxaad isla gaadheen bayna sheekaysataanba.
Message bay iisoo qoraysaa, haa. Markaasaan ku yidhi: "Waayaan u ereyaya islaantan guriga kuu fadhida iska eri." Markaasay igu tiri: "Islaantan guriga kuu fadhida iska eri." Markaasaan ku yidhi: "Iska eri maayo, islaantani waa ninka aad arkayso ee aad jeceshahay ee egaskaagii ahaa ee daba ordayso, anigana xadda xaajigayga ah, islaantii dhashay weya, gurigan ayadaa iskale."
Markaasay igu tiri, "Oh, okay, waxaan wax kaaga sheegayaa ilaa wixii dhinayd baa tahay waalnayd, qoftii waalnayd xusuusteedu luntay baa tahay, maxaan wax kaaga sheegaya?"
Okay, messageka markaas dadaa ma tusta?
Haa, hooyo way og tahay, isagu wuu og yahay, hadda maaseejyadoo dhan way la socda. Cabdiqaadir oo aab wuxuu igu yidhi, "Iska saamax, cafi, maxaa la sameeyaa? Sankaaga oo qormay miyaa la jari karaa?" Way igu adkaatay inaan saamaxo, inaan cafiyo way igu adkaatay, maadaamaan sixirba maqlay. Dilka waa caadi oo naftan xilligii Ilaahay ugu talagalay bay baxdaa. Xilligii lagugu talagalay kamana horeynaysid kamana dambeynaysid. Laakiin maadaama aan sixirba maqlay, shaki baa igu dhalmay, buufis baa igu dhacay, gurigii inaan ka guuro, guri kala degno, kii kale ka guurno, guri kala degno, nolosheedii degi weydo. Waxaweye shakina soo galay, khalkhalna soo galay, waxaa nagu abuurtay sixirka aan maqlay wuxuu nagu abuuray xasilooni la'aan.
Haye.
Ugu dambeyntii waan qaatay inaan saamaxo. Ugu dambeyntii waan qaatay inaan saamaxo. Xaajigaygana iska saamaxay, anigu waan saamaxay, hooyo aabana way saamaxay.
Haye.
Maadaama aabe aan uu yahay aabe aan aada u jeclahay, aabe saaxiib ila ah, aabbe guriga igula nool, aabbo aniga ii aaminsan, wiilkiisa intaanu aaminsanayn in ka badan aniga ii aaminsan, waxa igu yidhaahdana aanan diidin. Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, aabbo wuxuu aaminsan yahay gacanteeda inaan wax ugu soo kariyo, inaan guriga gacanteeda ugaga shaqeeyo sariirta. Maalinba safar baan aadayay, hadda safar u dambeeyo oo aan tegey baan tegayey. Deetana wuxuu igu yiri, "Waxaad samaysaa aabo, go-yaasha cidina iiga bedeli mayse, markaan uskag dareemo anigu waan iska bedelay, go-yaal badan iisoo saaro halkaa eeg."
Haye.
Waan ka calool xumaaday, waayo anigu aabahay maan soo asturin. Aabahay anagoo markaan saa u dhalanay buu dhintay. Waan ilmeeyey, waan iska baxay, safarkii baan tegey. Aaba wuxuu igu kuu duceeyey, aaba safarka tag, tag shaqadaada, tag shaqadaada, waan ka beerbaray.
Haye.
Shaqadii anoo jooga ayuu soo waco, wuxuu igu yiri, "Aabo, xasaasiyad baa igu kacday oo cuntooyinka markaa qaar buu xasaasiyad ku qabaa." Waan sii qoray, cuntadaa xasaasiyad buu ku qabaa ayaan la siin. Carafta guriga lagu shubayo, bahashan aaryada guriga lagu buufiyo, xasaasiyad buu ku qabaa ayaan lagu buufin. Waxyaabo enerjiga ku qabo oo dhan ayaan u sii qoray.
Haye.
Marka uu seexanayo habeenkii een cashaysiiyo aabbo, waa aabbo maha xaajigeeda, markaan cashaysiiyo ee uu sariirta tago ee uu jiifsado, waan u sheekeeyaa ilaa intuu ka gam'ayo, maadaama uu qof weyn yahay oo salaada iyo masaajidka iyo guriga aana waxba uga dhaxay. Saan ugu sheekeynaya markuu gam'o ayuu igu yiraahdaa, intuu indhaha kala qaado, "Aniga islaanteedii Afrikay jirtaaye, maxaa kaa duldhigay? Orod iska tag."
Haye, isugulaa Faadima xeer Sabriina, inantaa caawa dhan sheekadii weydiinsa deeqi deeqa. Aniga linkiga soo dhigo, waa raac, linkigaa raac aan commentiga kusoo qoray. Sheekadii deeqi deeqa part 3-ga igu wareerisay, ku soco.
Cabdiqaadirow, aabbo waxaan sariirta dusheeda ugu xidhay bahal yaroo sanqadha, haddii uu wax dareemo habeenkii ama wax u baahdo ama biyo u baahdo, si uu sanqadhaa u sameeyo oo aan ugu soo kaco.
Haye.
Waan tegay, shaqadii baan aaday oo ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi, "Aabbo, energygii baa igu kacay, xasaasiyadii baa igu kacday, saad wax iigu qaban jirtay cid wax iigu qabta ma haysto kolley. Habeenkii xitaa haddaan wax u baahdo cidina iima soo kacdo."
Haye.
Shaqadii waan soo kansalay, shaqadii oo socotaan soo kansalay, waan soo duulay. Kadis isagoon aabba ogeyn iyo carruurtoon ogeyn baan guriga soo degay. Aabba masaajid ku maqan baan guriga u sii hagaajiyey, albaabka hoostiisaan u sii galay. Aabba saa markuu soo galay buu yiri, "Walle iyo bille iyo tala, gurigan qofaan ogahay baa soo galoo hagaajiyey."
Haye, yacni gaarinimo halka ka gaadhay.
Saan aabba isugu fiican nahay
Haye.
oo uu iigu kalsoon yahay.
Haye, hablow, inan saasoo gaari ma idinku jirtaa? Gaari oo guriga marka lasoo galo udgoonkeeda xitaa la dareemayo, mise waad seexataan? Oo ku soco.
Way iska seexdaane. Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, aaba markaa markasta uu ii duceeya. Waxyaabahaan dilka kaga badbaaday ayaa waxaa ka mid ah aaba ducadiisa iyo hooyo ducadeeda, labadeeda hooyo. Waxaa kaloo ka mid ah soonka aan soomo Isniinta iyo Khamiista. Waxaa kaloo kow ka ah waxaa macaa sixirka aan kaga badbaaday sadaqada ayaa isaguna ku jirta oon meesha ka maqnayn. Markaa sheekadii waa soo gaabiyey, ilaa sheekada hore inuu uga sheekeynay. Inankaa sheekada inta inanka khusaysa inankaa soo dhiibay, intan dambena inantaa soo dhiibtay. Muhiimadda ay sheekada usoo dhiibeenna waxa weeyaan inantu inay leedahay sadaqada inaad ka faa'iidaysataan iyo ducada waalidka. Sheekadaasna halkaas ku dhawaatay.
Okay, waan gartay. Maxaa kale noo wadaa marka? Waanu garanay.
Deeq iyo Deeqa.
Waan garanay inay dhamaatay. Okay, caawa deeqi deeqa saddex baarti marka, saddex baarti oo waxaanu kaa rabnaa darandoori ah hadduu ilaahay De ha, caawa madaxa noo sheekeeye Faadan ba lagu dhufay caawa ma ku fasaxnaa.
Saddex baartiya. Baarti waayahe, waaye waaye.
Okay.
Baarti Deeqa, baarti Deeqa iyo baarti Deeqa.
Okay guys.
Okay.
Waxaad samaysaa barlaagta waa saara yo maalmahan waa hamaasanaya wantaba. Maxaa igu dhacay? Hurdana ima hayso.
Hurdada kugu badan.
Hurdada ugu badan tahay be un badsaday. Okay, deeq iyo deeqa.
Hurdada badan baa tahay.
Deeq iyo deeqa, saddex baarti. Ha, three party lasoo wada qoraya Faadma. Three, three waa tobankii be. Three, three.
Waa laba baarti aniga iyo baar deeqi ah, deeqa waaye.
Deeq uu ka baxay ba sheekada. Okay, hal mar waan xirayaa, waan soo furnaa. Let's go guys. Feed waay, ha, caawa feed waay. I am the first to like that. Okay, kaalaya soo qora part four iyo deeq.